Beeraleyda ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ka warbixiyeen dalagyada kala duwan ee beerahooda uga soo go'ay, ayagoona sheegay dalagyadan uga soo go'ay beerahooda in magaaladu markii hore ay u doonin jirtay gobollada fogfog ee dalka Soomaaliya, iyadoona safar dheer loo geli jiray lana sugi jiray muddo badan. Samsam Cali Caateeye iyo Siciid oo iyagu ah qurbajoog u dhalatay deegaanka Buuhoodle oo dib ugu soo laabtay magaalada Buuhoodle, kana ku xadfanaa sidii ay u soo saari lahaayeen wax soo saarka beeraha dalkooda, ayaa waxay iga warbixiyeen in ay dalagyada ay ka gureen beerahooda lagu iibiyo suuqa weyn ee magaalada Buuhoodle.
Dhir aad u fara badan baa ku duuban, ku beeran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waanu la soo dadaalo, hadda sanadba dhudhow baanu wadnaa. Meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa maanta, meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Midhihii waa ku wada yaaliin, waa alxamdulilah, waa ka guray. Marka dhir aad u fara badanna waa ku beeran tahay. Geed midhoodka waxaa ku beeran timir, waxaa ku beeran rumaan, waxaa ku beeran saytuun, waxaa ku beeran liin dhanaan, waxaa ku beeran cambe, waxaa ku beeran xamar, waxaa ku beeran abakaadho, waxaa ku beeran babay. Dhirtaa hoosena xabxab, digir, basal, kamsar caleen, allahuma mustacaan, tamaandho ama yaanyo qofa si u yaqaano, basbaas, hadhuudh, bahasha la yidhaahdo sharbax, dhir fara badan baa ku beeran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waad aragtaan, indhihiina idiin macalina. Annaguna subxaana wa tacaala Ilaahay waana waafajiyo, waa annaga heerkaa soo gaarsiinay. Marka waxaan u malaynayaa in badan bay dadku yidhaahdeen Buuhoodle waxba lagama qabtay. Maanta Buuhoodle waa la arkaa.
Laakiin waxaanu rabnaa inaanu xaqiijino inay beeru ka baxayso. Waxaanu isku raacnay haddii midhka midhaha ee ciidda lagu ridaa soo baxo inay beertu soconayso. Marka geed aanu ku ridnay dhulka oo aan noo soo bixina maba jiro. Geed allaal geedkaan soo baxaa. Taas waxay noo tusinaysaa inay dhulkani uu yahay dhul beer laga samayn karo. Marka dadka reer Buuhoodle waxaanu ku boorinaynaa inay dhulkooda aaminaan oo ay dhulkooda beertaan. Geedan ka baxayna ma jiro. Ilaa 30 geed oo kala nooc ah baanu ka beernay halkan. Digirta waanu goboornay, waa iibinay. Xabxabka waa beernay, waa iibinay. Hadhuurku iminka waa diyaar, iminkaa la iibinayaa isagana. Iminka horta saddexdaasaa kamsarada oo iyaduna aanu iibinay.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.